Qodobo ka soo baxay shirkii beelweynta Jibriil Abokor ee labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday gobolka Gabiley ayaa lagu soo saaray warqadan oo ay ku lifaaqan yihiin qodobadan hoos ku xusan. Shirka wadatashiga beelweynta Jibriil Abokor maanto ay ahayd Khamiis, taariikhduna ay ahayd 17-kii bishii afraad 2024, waxaa hotel Galooleeye Green Village ee gobolka Gabiley ka qabsoomay shirka wadatashiga beelweynta Jibriil Abokor oo labadii maalmood ee u dambeeyey ka socday, oo ay ka soo qayb galeen in ka badan 100 qof oo ka kala socday dhammaanba cuqaasha beesha iyo xubno kale oo ay ka socday aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo waxgaradka ka soo jeeda beelweyntaasi. Shirkan oo uu furay islamarkaana uu soo xidhay suldaanka guud ee beesha Jibriil Abokor, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, islamarkaana lagu galay dood iyo falanqayn dheer, waxa ay ka qaybgalayaasha shirku ku soo gunaanadeen islamarkaana isla qaateen qodobadan hoos ku xusan. 1, in dib loo soo celiyo midnimadii iyo iskuduubnidii ay beeshu ku soo caanamaashay. 2, inay beeshu sii xoojiso difaaca qaranka ee buddiga wahayd. 3, in beeshu si mug iyo miisaanle u taageerto xukuumadda talada dalka hayse uu garhwadeenka ka yahay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, wixii tabasho ay beeshu qabto ay xaq u leedahayna ay xukuumadda kala hadlaan. 4, in beeshu samaysato xeer dhaqan oo lagu maamulo qadafyada dhaqanka. 5, in beeshu ay samaysato saddex guddi oo wada shaqeeya. 1, guddida hoggaanka dhaqanka. 2, guddida horumarinta iyo siyaasadda. 3, iyo guddida ganacsatada. Allah mahadle. Afhayeenka shirkaasi Axmed Maxamuud Cumar. Waa Cabdiraxmaan Bulshaawi, Sky Cable TV, gobolka Gabiley.